Noofembar waa maalin maalmaha ka mid uun. Cadeeduna halkeegaa unbay ka soo baxaysaa, barigeegaa unbay ka soo bixi, galbeed ka soo bixi mayso.
13-ka Noofembar waa maalinta Somaliland ay nabaddeedu kaamil noqonayso.
Doorashaa diyaar loo yahay. Wixii waxaa ka dambeeya, wixii ka yimaada adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya.
13-ka waa berri haddaa la yidhaaho, waxaa ka hadhay waa saacada yar. Wax allo wax dhacayaana doortu ma jiraan xaqiiqa ahaan.
Labadaa nina dee isku haya kursiga waa Cirriyo Muuse. Cirriyo Muuse intay go'aan gaadhayaan dee iyagaa dee dib iskugu laaban, iyagaa dee geedkooga wada tegi, laakiin ummadda dee yaan lagu leyn waxaan.
Iyadoo saacado kooban ay ka hadhan tahay maalinta 13-ka Noofembar oo ay ku eg tahay muddaxileedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama waxa uu telefishinka Horn Cable uu wax ka weydiiyey bal sida ay u arkaan maalinta 13-ka Noofembar, iyagoona xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen in madaxweyne aysan u aqoonsanayn maalintaas wixii ka dambeeya.
13-ka Noofembar waa maalinta Somaliland ay nabaddeedu kaamil noqonayso. Wax allaaliyo wax ka jiro iyo wax rabshada iyo wax dhaqdhaqaaqoo dhici karaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye doorashada 9-kii bilood loo qabtaa, doorashada la galayaa. Wax kale xisbiyada ay ku qayqaylayaan haba yaratee ma jirto. Maalintaas waa maalinta farxadda. Wax allaaliyo wax ka dhacaya Somaliland iyo wax goolaaftan mooyaane iyo hanjabaadaas u qalqalqaylaya mooyaane, maalintaas waxay noqonaysaa maalinta u nabad macaan Somaliland.
Hore waxay u aqoonsadeen in 13-ka ay dhaafayaan 9 bilood oo komishinku ay qabteen doorashada. Horta 13, 13, 13-kaasi hayaan. Waxa weeyaan mar hadday marka horeba aqoonsadeen oo yidhaahdeen 9-kaa bilood in lagu qabto doorashadii baan diyaar u nahay. 13-ka horta way ka guureen, waxay ugu soo noqnoqdaan 13-ka. Horta ma taallo, waa qalad. 13-ka waa berri haddaa la yidhaaho, waxaa ka hadhay waa saacada yar. Wax allo wax dhacayaana doortu ma jiraan xaqiiqa ahaan, sababtoo ah hadday iyagu wax sameeyaan waa wax qalad ay ku sameeyeen oo 9 biloodoo kale ayaa u aqoonsadeen oo in lagu qabto ay tahay doorashadii. Halkaa inay ka hadlaan mooyaane, 13-kii umaan ka hadlaynaa dee oo waaba laga guuray 13-kii mar horeba.
Madaxweynaha qodob baan leeyahay oo madaxweyne sharciga ku soo laabo. Beritoole mudaxilaadkaagii sharciga u dhammaaday. Berri wixii ka dambeeya waddanku waa loo siman yahay. Marka madaxweyne sharciga ku soo laabo, ma jiraan mudaxilaad ku siinaya beritoole kadib inaad kursiga kusii fadhido. Madaxweyne ka soo bax miiska, kaalay, doorasho ayuu dalku aadayaa. Beritoole laga bilaabo dalku doorasho diyaar u yahay.
Xukuumad la doortay unbaa bedesha. In markaa maxay hayday, waxaan ku baaqi lahaa anuu maxay hayday ay saddexda xisbi isku yimaadaan, aragtidooda iyo halkay waddankan u wadaan si nabada ay ugu hogaaminayaan ay dee ka tashadaan. Dadkana laba loo qaybiyaa: qayb waxaa la yidhahdaa maxay hayday optimistic, qaybna pessimistic baa la yidhahdaa. Markaa pessimistic waa dadka had iyo jeer xagga madow wax ka eega. Markaa xagga madow kama eegano, insha Allahu khayr bay noqon.
Horta 13-kii Nofembar waa xilligii dastuurku noo baneeyey in sharcigii madaxweynaha Muuse Biixi ku ekeyd weeyaan. Wallaahi arrintaa haddaan ka fikiro, waxaa weeyaan 13-ka Nofembar waxaa dhici kara waxyaabo badan haddii maanta madaxweynuhu soo saarin go'aan maxaydeede bulshada qanciya.
Wakhtiga mucaaradku ay qabteen waxa weeyaan wakhtigii kama dambaynta ahayd ee xilku ka dhammaanaya Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Muuse, wakhtigii wuu kaa dhammaaday, sharciga ku soo laabo, doorashaa diyaar loo yahay. Wixii waxaa ka dambeeya, wixii ka yimaada adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya.
Nofembar ay tahay 13-ka Nofembar, maalmaha kale meenaka noola mid tahay. Haddaan gobolka Reer Awdal lahay ama dhalinyarta Reer Awdal lahay, ma garanaysaa, Boorama ku noolayd aan nahay, caadi baa anagu iska darno, jawi degan baan ku jirnaa, jawi baaqaysan baan ku jirnaa. Wax alla wax naga dhib annaga ma jirto, alxamdulilah baan leenahay. Haddaan Reer Awdal lahay, dhalinyarta Reer Awdal waxaan u sheegayaa waxaan danteena hayn, yaa waxaan danteena hayn inaku ma garanayno. Waxaan danteena waayo in xisbiyada inoo furo beri toolana beri hadduu Ilaahay yidhahdo sida maalmaha kale bay annaga noola mid tahay. Waxaana taageernaa xisbiga dowladda.
Beritoole haddii ay wax dhacaan, kolley wax dhacaya waa mudaharaad. Mudaharaadkaasoo ay iclaamiyeen labada xisbi mucaaradka. Anigu waxaa odhan lahaa aniga ahaan xisbiyada mucaaradka dee ummaddii horta waa laska hor keenayaa. Waxaana hadhowtoola dhacaya markii dee ummaddii ay mudaharaadaan, waxaa dhacaya inay dee bileyskii meeshii ay rabshado abuurmaan. Horta nooma fiicna innaga ahaan mudaharaadadaasi waxaasi. Marka labadaa sane loogu daray madaxweynaha haddii laisla qaato, taasa la wacnaan lahayd. Anigu bulshada waxaa la wadaagayaa inaan wax mudaharaada laisku soo bixinba, ani waxba dhicinba, dalku sidaa ahaado. Dee intay rag labadaa nina dee isku haya kursiga waa Cirriyo Muuse.
Cirriyo Muuse intay go'aan gaadhayaan dee iyagaa dee dib iskugu laaban, iyagaa dee geedkooga wada tegi, laakiin ummadda dee yaan lagu leyn. Waxaan qaar horaa dhintaan lahaa, qaar kalena naga dhintaan ma rabno dee kolley.
Adduunyadan lagama arkin dee waddan dhisan oo madaxweyne leh oo saakun la idhaa madaxweyne nooma tihid. Soo madgaran, wax walbana isfahan ayaa lagu dadejiyaa. Dee inay idhaahaan gurigan Muuse kuugu imanna xaq bay dadku leeyihiin, oo isaguba dee xukuumaddii ka horraysay Daahir Riyaale ayaa albaabka lagu garaacay, xaq bay u leeyihin inay albaabkan kugu garaacaynaa. Ee laakiin in ummadda la kalifo maahin. Xukuumad la idhaaho madaxweyne uu ka jiro oo la idhaha saaka cidinama maamusho oo madaxweyne nama maamulo, dee adduunyada kama dhicin, Somalilandna ka dhici mayso.
Madaxweynuhu dee uu baalmarsan yahay habkii siyaasiga. Marka anu madaxweynahan ugu baaqayaa uun in mar walba uu tixgeliyo mujtamaca Somaliland ee soo doortay, hadduu dee mustaqbal dambe ka rabo iyo odaytinimadiisa dambeba. Waddanku uma baahna qalalaase, uma baahna buuq, uma baahna dagaalan. Dalka beesha dhexe keligeed ma degana, beesha dhexe dalkan keligood ma degana, waa lala degan yahay, cid kasta la degan. Dadkan siyaasiyiinta ee u hanqaltaagaya siyaasadda dee abtiyaal waxa weeye dalkan waan wada leenahay, hala wada ilaashado.
13-ka Nofembar oo ay ku baaqeen mucaaradku in rabshada dhici doonaan. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdimid baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, adaa dalkii maamula, weligeedna dee waxaa tanaasula kolley madaxda ayaa tanaasusha, tanaasulka badi baan leeyahay. Nimanka mucaaradkana waxaan leeyahay dalkaa la burburinaya iyo dagaal baa la galaya. Horta Somaliland way ka gudubtay wakhtigii beelahana waa laga soo gudbo, imika qaran baa jira, waxaa lagu dhammaynaya wax walba wada hadal. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somalilandna dee cidda ku dhimanaysaa waa idinka.
Suleekha Daahir Xuseen oo ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Marka anigu fikradayda waxaan odhan lahaa nabaddu waa caano macaan, nin walbana waa u dan, insha Allah. Shicibkeennana waxaan odhan lahaa wixii danteenna iyaanan garan waayin, wixii balaaye ana Ilaahay baan ka magan galnay. Marka annagu nabad ayaan leenahay mar walba, insha Allah. Sanadkuna waxba maaha, madaxweyneheenna lagu raaco, waxba maaha sannad wax kow la yidhina berri wuu iska dhammaa.